أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 82aad ee suuratulmaa'ida, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 96aad ee isla suuradda. Latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu. Latajidanna, walle waxaad ku ogaanay, ashadda annaasi, dadkuba ugu daran, cadaawatan min jihati cadowtinimo, liladiina qoladii cadow loo noqdo, aamanuu mu'miniinta ahaa kuwa ugu daran waxaad ku ogaanay alyahuuda, yahuud inay yihiin, iyo waladiina qoladii ashrakuu shirkiga sameeyey. Walatajidanna waxaad ku ogaanay aqrabahum, mu'miniin kuwa ugu dhow, mawaddatan xagga jeclida, liladiina qoladii la jeclaado aamanuu mu'miniinta ahaa, aladiina qoladii inay yihiin qaaluu yidhi innaa annaga nasaaraa, reer nasaar ayaan nahay. Daalika inay jeclaadaanna xaasilun waxay ku dhacday bianna minhum waxaa ka mida qisiisiina kuwa culamaa'a iyo waruhbaanan kuwa cubbaada, iyo wa annahum ayagu laa yastakbiruuna kuwa iskibriya ma aha. Waidaa samicuu markii ay maqlaan maa wixii unsila la dejiyey ila rasuuli, rasuulka lagu soo dejiyey, taraa waad ogaanay acyunahum indhahooda tafiidu inay shubmi min addamci ilin inay ka shubmi, mimaa shay dartiina ay la shubmi carafuu ay garteen min alxaqi xaq xaal uu yahay. Yaquuluuna xaal ay leeyihiin rabbanaa rabbigeennow aamanaa waan rumaynaye faktubnaa nagu qor maca ashaahidiina kuwa markhaati kacaya macooda. Wamaa lanaa waxaa noo sugnaaday laa nu'minu xaal aanan rumaynaynin billaahi alle iyo wamaa kii jaa'anaa noo yimid min alxaqi xaq xaal uu yahay. Wanadmacu weliba aan damcayno an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigeenna maca alqowmi qoladii alsaalixiina ee wanwanaagsanaa macooda. Fa ahaabahum allaahu alla wuxuu ku abaaliyey bimaa qaaluu bisababi qowlihim hadalka ay ku hadleen sababkii jannaatin jannooyin, jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalo ay soconayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiihaa jannaday ku waarayaan. Wadaalika janno in laisgeliyo laiskuna waarayo jazaa'u lmuxsiniina dadka wanaagga sameeyo abaalkoodii weeye. Waaladiina qoladii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu biaayaatinaa aayadahanaga beeniyey ulaa'ika qoladaa asxaabuuljaxiimi naarta jaxiima dadkeedii wey. Halkani ilaah wuxuu noo caddaynayaa subxaanahu wa tacaala bini aadamka sida ay noogu kala dhow yihiin, iyagoo gaalo ah haddana isku derajo ma joogaan. Gaal ayaa gaalnimadiisa wuxuu ku darsanayaa cadowtinimo iyo nacayb mu'miniin iyo islaam uu nacban yahay, isla markaana wuxuu ku dadaalayaa mar walba mu'miniin siduu wax uga goyni lahaa. Ee gaalna wuxuu doonayaa xaq. Gaal inuu noqdaa waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah sidani soo gaadhay ayuu diin u haystay. Xaqa marka uu u caddaadana xaquu raacayaa, qalbigoodana xaqdoon weeyaane cadowtinimo Islaam iyo muslimiin cadow ay u yihiin kuma jirto. Haddii ay ku jirtana ma badna. Labadaa qayb ayay u qaybsamayaan. Qolo cadowtinimada ay dhab ka tahay oo Islaam iyo muslimiin cadow u ah, xaq haddii loo sheego iyo haddaan loo sheeginna isku mid ay u tahay, inay cadow noqdaanna waxyaabaha keene uu ka mid yahay xasidnimo iyo baqyi iyo tacaddi iyo xadgudub. Mu'miniin inay wax wanaagsan helaan naceeb ay nacban yihiin darteeda ayay cadow u yihiin. Qoladaasi laba qolo ayuu Rabbi ku sheegay, reer yahuud iyo qolo mushrikiin la yidhaahdo. Mushrikiin qolo geeda caabudayo, inay geeda caabudaanna ama ilaah keyrkii caabudayo inay caabudaanna ay u keentay nacayb diin Islaam ay nacban yihiin iyo xaq inayan u jeedin. Iyo qolo reer yahuud oo xaqa garanayo, xasidnimo iyo nacayb mu'miniin iyo Islaam ay nacban yihiin ee u diidan islaamka. Labadaa qolo waa labada qole idinkugu cadowsan buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo cadowtinimada ay dhabka ka tahay. Sidaa darteeda waagii rasuulka uu joogay laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina haadaa, labadaa qolo islaamka kuma badna, inay soo islaamaan ma badna. Yacnii reer yahuudna waaguu nebiga joogayna dad badan kama soo islaamin, wixii ka dambeeyena sidoo kale, mushrikiinna sidaa wey. Amaa qolada reer nasaara la yidhaahdo Nebiyullaahi Ciise ku abtirsanayo.
Qoladaasi mucdamkooda xaqdoon weeye, iyaga laftooda qolo xusaada way jiraan, laakiin xaqdoon weeye. Xaqa haddii uu caddaadana inay islaamaan oy mu'miniin noqdaan, weliba xaqii ay garab mareen ay ka qoomameeyaan oy ooyaan, taa ayaa la yaqaanaa. Qoladaasi ee reer Nasaara waagii rasuulka uu joogay calayhi salaatu wasalaamna dad aad u fara badan ayaa ka soo islaamay, bal qabaa'il iyo magaalooyin ayaa soo islaamay markii xaqa uu u caddaaday. Kadibna weligood waa soo islaami jireen, ilaa yowmina haada ayay islaamayaan. Dacwada wax si fiican ugu gutaa haddii la helo. Labadaa arrimood ayuu Rabbi noo sheegaya. Latajidanna walle waxaad ku ogaanay ashadda annaasi dadkuba ugu daran cadaawatan min jihati cadowtinimo liladiina qoladii cadow loo noqdo aamanuu mu'miniinta ahaa. Qolada ugu daran waxaad ku ogaani alyahuuda reer yahuud iyo waladiina qoladii ashrakuu shirkiga sameeyey. Latajidanna min baabi danna laba mafcuul ayay qaadani, ashadda kii hore weeye, ee kan dambena alyahuuda iyo waladiina aamanuu yo isku cadfan weeye. Walatajidanna waxaad ku ogaanay aqrabahum dadkuba ugu dhow mawaddatan xagga jeclida liladiina qoladii la jeclaado aamanuu mu'miniinta ahaa, aladiina qoladii inay yihiin qaaluu dhahayey innaa annaga nasaara reer nasaar ayaan nahay. Daalika inay mu'miniin jeclaadaanna xaasilun waxay ku dhacday bianna minhum waxaa ka mid ah qisiisiina niman culamo ah oo kitaabkoodii yaqaanay, wa ruhbaanan niman cubbaadahoo cibaado u googo'ayoo zaahidiinah, iyo wa annahum ayagu laa yastakbiruuna cani ilxaqi, weligood xaqa iskama kibriyaan intooda badan. Waidaa samicuu marka ay maqlaan maa kii unsila la dejiyey ila rasuuli rasuul loo soo dejiyey, taraa waad arki acyunahum indhahooda ayaad arki tafiidu xaal ay ka shubmi min addamci ilin ay ka shubmi, way ilmaynayaan. Maxay la ilmaynayaan? Mimaa shay dartii carafuu ay garteen min alxaqi xaq xaal uu yahay. Yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa rabbigeennow aamannaa waan rumaynayee faktubnaa rabbiyow nugu daroo nugu qor maca shaahidiina kuwa markhaati kacayo. Kuwa markhaati kacayo ummadda muxamediyada waxay ka markhaati kacayaan ilaah waaxidnimadii rasuulka iyo rusushoo dhanba xaqnimadooda, kutubtii la soo dejiyey xaqnimadeeda ayay ka markhaati kacayaan. Ummadaha ayay ku markhaati kici doonaan qiyaamo. Wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday laa nu'minu xaal aanan rumaynaynin billaahi alle inaanan rumaynin maxaa keenayaa bay u jeedaan. Iyo wamaa kii jaa'anaa noo yimid min alxaqi xaq xaal uu yahay. Walxaal natmacu aan damcayno an yudkhilanaa inuu la geliyo rabbunaa rabbigeenna maca alqowmi qoladii alsaalixiina ee wan wanaagsanaa inuu nagu daraanba doonaynaa rabbiye. Fa ahaabahum allaahu allah wuxuu ku abaaliyey bimaa maada masdariya bisababi qowlihim hadalkooda sababkii jannaatin jannooyin ayuu ku abaaliyey, jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaala ay soconayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiiha jannooyinka ayay ku waarayaan. Wadaalika janno in la isku waariyaana jazaa'u lmuxsiniina dadka wanaagga samaynaya abaalkoodii wey. Waaladiina qoladii kafaruu gaaloobayoo wakadabuu biaayaatinaa aayadaha naga beeniyey ulaa'ika qolada asxaabuuljaxiimi naarta jaxiima dadkeedii wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina laa tuxarimuuha xarimina ayibaati maa shaykiisa axalla allaahu alla uu xalaaleeyey lakum idinka uu idiin xalaaleeyey kiisii wanaagsanaa ha xarimina. Walaa tactaduu hana xadgudbina. Ina allaha alle laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbaa ma jeclo. Wa kuluu cuna mimaa shay qaarkii rasaqakum ullaahu alla uu idinku irsaaqay xalaalan xaaluu xalaal yahay xalaasha oo tayiban wanaagsan. Wattaquu llaha alla ka cabsada aladii allihii antum idinka mu'minuuna aad rumayseen bihi allahaasi. Qolada mu'miniinta ah ayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu uga digayaa tashriic min jaybihim inay dejiyaan oo ay yidhaahdaan waxan waa xalaal waxanna waa xaaraam, ayagoon waxyi iyo nas iyo diin u haynin. Arrinkaasuu xarrimayaa. Walaa taquuluu limaa tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wahada xaraamun litaftaruu cala allaahi alkadib. Arrinkaa ayuu la macno yahay. Waxyaabuhu alle idiin xalaaleeyey mu'miniinay ha xarrimina oo waxa waa xaaraam ha dhihin, adiga naftaadana ha ka xarrimin, geerkaadana ha ka xarrimin. Sideedaba waxa alle uu xarrimay in la xalaaleeyo waa xalaal la yidhaahdo, iyo wuxuu xallilay in waa xaaraam la yidhaahdo la xarrimo waa isku dembi, waana dunuubta kabaa'irtoo waaweyn ayay ka mid yihiin. Arrinkaana arrin bannaan ma aha. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay wuxuu Rabbi idiin xalaaleeyey qayb ka mida cuna, oo ruuxa bini aadamka inuu wax cuno waa laazim.
Marka uu wax cunayaana dee xalaalo idil inuu wada cunaa laasim maaha, laakiin waxa uu cunaya xalaal inay noqdaan oo qayb xalaal ka mid ee u cuno laasim bay ku tahay. Tacaddi iyo xadgudubna ha samaynina oo xalaasha inta aad ka gudubtaan xaaraam inaad u gudubtaan ama xalaashiiba aad xarimtaan taa ha yeelina. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay laa tuxarimuu ha xarimina tayibaati maa shaykiisa wanaagsan axalla allaahu lakum alla uu idiin xalaaleeyey. Walaa tactaduu xalaashana ha ka gudbina. Ina allaha alle laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbaya ma jecla. Wakuluu cuna mimaa shay qaarkii rasaqakum allaahu alla uu idinku irsaaqay xalaalan xaaluu xalaal yahay xalaasha oo tayiban wanaagsan. Xalaalan shaygaasi sifa ahaan iyo tilmaam ahaan xalaal waa inuu u yahay, tayibanna asal ahaan waa inuu xalaal u yahay wey. Ilaa shayga waxaa xarimaa waa laba arrimood: asal ahaan inuu xaaraam u yahay sida bakhtiga iyo doofaarka iyo waxa lamidka ah, iyo wasfi inuu ku xaaraamoobo. Xalaal buu ahaa laakiin wasfi buu ku xaaraamoobayo. Waa xoolaha xalaasha ahee bariiska iyo baastada iyo sokorta iyo cuntada caadiga ah. Adigu haddaadan lahaynee dee wejka ay kugu soo galeen wej xaaraam u yahay, xaaraam bay kaa noqonayaan. Ayagu asal ahaan waa u xalaal, laakiin wejka ay kugu soo galeenee xaaraamta ayaa xaaraam ka dhigaya. Xalaalan tayiban sida ayaa loo jeedaayo. Xalaalan tilmaam ahaan iyo wasfi ahaan xalaal waa inuu u yahay, tayiban asal ahaanna waa inuusan khabiis ahaynee xalaal u yahay. Wattaquu llaha alla ka cabsada aladii allihii antum idinku bihi alle mu'minuuna aad rumayseen. Laa yu'aakhidukum allaahu alla idiin qaban maayo bilagwi gafya aymaanikum dhaartiinna aad ku geftaan, walaakin yu'aakhidukum alla wuxuu idiin qabanay bimaa wixii caqadtum aad adkayseen al aymaana dhaar aad ku adkayseen. Fa kafaaratuhu kaa kafaaradii itcaamu 10 masaakiina 5 miskiin quudintooda weeye, min awsati maa shay kiisa u dhexdhexeeya lagu quudiyo tudcimuuna aad ku quudinaysaan ahliikum dadkiinna, ow kiswatuhum 10-kaa maskiin aradbixintooda wey, ow taxriiru raqabatin ama addoon xoraynteed. Faman lam yajid qofka aan helaynina fa siyaamu 3 ayaamin 3 maalin soomkooda ayaa dushii ah. Daalika arrinkaana kafaaratu aymaanikum dhaartiinna kafaaradeedii weeye idaa xalaftum marka aad daarataan. Waxfaduu ilaaliya aymaanakum dhaartiinna ilaaliya. Kadaalika axkaamtaas siduu rabbi u caddeeyey si lamida ayuu yubayinullaahu alla idiin caddaynayaa lakum idinka aayaatihi axkaamtiisu idiin caddaynaya lacallakum tashkuruuna si aad alla ugu mahadisaan. Halkanina ilaah wuxuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala ruuxa ee marka uu dhaaranayo horta ilaah iyo sifooyinkii waxaan ahayn inuu ku dhaartaa ma aha. Ilaah asmaadiisa iyo sifooyinkiisu ku dhaaran karaya. Haddaba ilaah iyo asmaadiisa iyo sifooyinkiisa mucadam weeye, in lagu ciyaaraana ma bannaano. Laba arrimoodba in loogu ciyaaro ma bannaano. Ee inaad been ugu dhaarato oo shay been inuu yahay aad og tahay magacii alla inaad ugu dhaarato waa ihaano magacii alla aad ihaanaynayso. Arrin labaad, runba ha ahaadee ee bikulli sagiira wa kabiira inaad ku dhaarato, yacnii shay kasta marka aad hadliba hadalkaada dhan dhaar inaad ka dhigto, taana waa dullayn iyo ihaano magaca alla aad ihaanayni. Labadaa midna ha samaynina. Carabka hadduu kaaga dhaco adigoo aan u qasdin dhaar ay kaa marto, ilaah idinma haysto. Haddii wixii aad ku dhaaranayseen siduu ahaa uusan u dhicin iyo hadduu u dhaco midnaba idinma haysto. Haddii carabka uu kaaga dhaco, laa yu'aakhidukum allaahu billagwi fii aymaanikum. Waxaase ee la idiin haysta shayga markii aad dhaaranaysay niye aad u dhaaratay, wixii aad ku dhaaranaysay inaad ku adkaysana aad u dhaaratay, yacni ukasaad u dhaaratay shayga inaad run lagaaga qaateed ku adkayso ayaad u dhaaratay, kaasuu rabbi ee idin qabanaya. Haddaba haddii sidaad u dhaaratay run ay tahay dhibaato ma lehee, haddii been ay noqoteed garab marto oo wixii aad ka dhaaratay aad garab marto, kafaara kugu waajibi. Magacii alla ee beenta aad ugu dhaaratay iyo waxaan jirin kafaara ka waajibiyo. Kafaaradaasi laba qayb weeye. Qaybta hore waa mukhayar, saddex arrimood ayaa lagu doorgelinaya. Saddexdaa arrimood waxa weeye 10 masaakiin cunto inaad siiso, ama 10 masaakiin aradbax inaad siiso, ama addoon inaad xorayso. Saddexdaa mukhayar baad ku tahay, kaad rabtaad samayn karta. 10 miskiin cunto hal mar sii, cunto ay cunaan, ama 10 miskiin aradbixi. Aradbaxana waa sida raajix ah salaad wixii lagu tukan karo weeye, dharka salaadda lagu tukan karo, ama addoon xore. Saddexdaa midna haddayan kuu suuroobayninoo aadan karaynin, Xoolo aad maskiin wax ku siiso maba haysid, addoonna ma haysid, 3 maalin inaad soomto ayaa waajib noqoni. Saddexdaa maalin mutataabic inay tahay iyo inayan ahayn Qur-aanka ma uusan sheegin, laakiin raajixu mutataabic laazim ma aha. 3 maalin inaad soomto baa waajib ah. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, marka aad dhaaranaysaan dhaartiinna ilaaliya oo Ilaah beenna ha ugu dhaaranina, magacii Allana ha ku ciyaarina. Laa yu'aakhidukum Allaahu, Alla idiin qaban maayo, billagwi gaf, fii aymaanikum, dhaartiinnii aad ku gefteen, walaakin yu'aakhidukum, Alla wuxuu idin qabanay, bimaa caqadtum, maada masdariye laga dhigo, bimaa caqadtum, adkaynta aad adkayseen, al aymaana, dhaar aad adkayseenoo shayga aad ku dhaaranayseen dhaarta aad ku adkayseen. Fa kafaaratuhu, kaa kafaaradii, idcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintooda weeye, min awsati maa, shay kan ugu dhaxeeya aad ku quudisaan, tudcimuuna ahliikum, dadkiinna aad ku quudin jirteen cunto dhexdhexaada, aw kiswatuhum, ama arad bixintooda weeye, aw taxriiru raqabatin, ama addoon xoraynteeda weeye. Saddexdaa mukhayar baad ku tahay. Faman lam yajid, saddexdaa ninkii aan heli karin, fa calayhi, korkii waxaa ahaaday, siyaamu 3 ayaamin, 3 maalin soomkooda. Daalika, arrinkaasina, kafaaratu aymaanikum, dhaartiinna kafaaradeedii iyo wixii laydinkugu dhaafi lahaa weeye, idaa xalaftum, marka aad dhaarataan. Waxfaduu, ilaaliya, aymaanakum, dhaartiinna ilaaliya. Kadaalika, aayadaha siduu Rabbi u caddeeyey si lamida, yubayinullaahu lakum, Alla wuxuu idin caddaynay, aayaatii, aayadihii, lacallakum tashkuruuna, si aad Alla ugu mahadisaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, inama alkhamru, khamrada, iyo walmaysiru, qamaarka, iyo walansaabu, sanamyada, iyo walaslaamu, qoryaha wax lagu qaybsadaa, rijsun, wasakh weeye, rijsiga oo min camali shaytaani, shaydaan shaqadiisa ah. Fajtanibuuhu, ka fogaada, lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Innamaa yuriidu shaytaanu, shaydaan wuxuu uun doonayaa, an yuuqica, inuu rido, baynakum, dhexdiinna, alcadaawata, cadowtinimo, iyo walbaqdaa'a, isu caroosho, fi lkhamri, khamrada dhexdeeda, iyo walmaysiri, qamaarka dhexdii, oo wayasudakum, idinka leexiyo, can dikrillaahi, Ilaah dikrigii, iyo wa cani salaati, salaadaba. Fahal antum, idinka, muntahuuna, kuwa reebtoomaya ma tihiin? Wa atiicu llaaha, Alla ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca, waxdaruu, digtoonaada. Fain tawallaytum, haddii aad diiddaanood jeedsataan, faclamuu, waxaad ogaataan, annamaa calaa rasuulinaa, rasuulkanaga dushii waxa uun ahaaday, albalaaqu, gaarsiin, almubiinu ee cad. Halkani Ilaah subxaanahu wa tacaala saddex afar arrimood oo afartaba ifsaad ah ayuu mu'miniinta ka xarimayaa. Sababka uu xarimayaana fasaadkooda iyo xumaanta mu'miniinta ay u leeyihiin wey. Afartaa arrimood ee mid ka mida waa kufri iyo gaalnimo, midna qariibun bilkufri wey, labada kalena macaasi kabiira ah wey. Mid waa kufriyo asnaam ee in muxuu ahaa la caabudo oo lagu xidhnaado, wax la weydiisto oo la baryo, waa kufri. Kan labaadna waa aslaam, qoryo ay wax ku qaybsan jireen, falalkaa ka mid ah, oo yacni waxyaabaha falka ay Soomaalida u taqaano, dhulka oo la xarxariiqo iyo waxyaabo noocaasa, iyaduna waa muxuu ahaa qariibun bilkufri. Arrinka saddexaad waa khamrada, kan afraadna qamaarka weeye. Afarta arrimoodba lifasaadiha fi ddiini wadunya, adduunye iyo diin labadaba waa fasahaadinayaan, ayuu Rabbi u xarimay. Markaasuu Rabbi wuxuu caddeeyey khamrada iyo qamaarka si gaar ahaaneed fasaadka ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah mu'miniinta inay isdilaan oo isu caroodaan oo la isnaco, sababtoo ah ruuxa khamre marka uu cabbo caqligiisi waa doorsoomayaa, wuu tegayaa ama waa daciifayaa. Mar hadduu caqligii daciifo ama tagaana, qofka waxa uu samaynaya ma garanay, wuu caytamayaa. Hadduu caytamana ruuxii uu caayey isaga waa isku dhacayaan, way dagaalamayeen, dil inuu ka yimaadana waa dhici karta. Waa yahay. Qamaarka sidoo kale, xoolahaadiioo si bilaashi lagaaga qaatay oo ay dhacayso ruuxa wixii uu haystoo dhan in laga dhaco, laga qaato bilaa mubadil, iyadoo wax loogu bedelahayo la siinhaya ayan jirin, qofka waa caroonaya waana dagaalamaya. Marka fasaad ay leeyihiin, fasaad labaadoo ay leeyihiin, labadaba waxay keenayaan in dikriga Alle iyo salaadda ay kaa horjoogsadaan. Oo ruuxa dee hadduu wareersay muxuu dikri iyo salaad ka og yahay? Ruuxa qamaarka u fadhiyaana 3 maalmood meesha hadduu fadhiyo, 10 daqiiqa inuu fadhiyay la tahayba, yacni caqligiisa dhan ma shaqaynayo, bahalkaa mooye wax kaluu og yahay lama arko. Salaad iyo warkeeda iyo waxaa la sheegayey Waa nin mu'adina masaajidka aadaamayey, markaasuu wuxuu arkay meel dabka baxaysa bacda salaada subax, aadaankii hore, salaadda inta ayaan dillaacin ayuu aadaamay. Markuu aadaamay ayuu wuxuu arkay meel iftiin ka baxayo, maqaaxi ah. Meeshii buu tagay, meeshii qamaar lagu ciyaarayo tagay, isaga shah aad ka soo cabtidu islahaa. Hee, qamaarku xoogaa buu ka yaqaanay, wuu fadhiistay. Wuxuu jiray labadoo kacbood aad dhag kaga siisid. Wuu fadhiistay. 5 saac markay maraysay ayuu isgartay. 5 saaco maalmood salaaddii uu aadaamay, aadaan dambe male, tukasho male, waxba male. 5 saacoo maalmood markuu marayey unbuu arkay un asagoo meesha fadhiyo, qoraxdii ay hergel tahay. Marka yacni salaada ma jirto, dikri allana warkii ha sheegi waka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, inama alkhamru, khamrada, iyo walmaysiru, qamaarka, iyo walansaabu, sanamyada, iyo walaslaamu, qoryaha wax lagu qaybsado, rijsun, wasakh weeye, rijsiga oo min camali shaydaani, shaydaan shaqadii ah. Fajtanibuuhu, ka fogaada, lacallakum tuflixuuna, inaad liibaantaan darteeda uga fogaada. Innamaa yuriidu shaydaanu, shaydaan wuxuu uun doonayaa, an yuuqica, inuu rido, baynakum, dhexdiinna, alcadaawata, cadowtinimo, iyo walbaqdaa'a, isnaceeb iyo isu caroosho, filkhamri, khamrada dhexdeeda inuu idinku rido, iyo walmaysiri, qamaarka, oo wayasudakum, idinka leexiyo, can dikrillaahi, ilaah dikrigii, iyo wa cani salaati, salaadii. Fahal antum, idinku, muntahuuna, kuwa reebtoobaya ma tihiin? Wa atiicu llaaha, ilaah ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulka ateeca. Waxdaruu, digtoonaada. Fain tawallaytum, haddii aad jeedsataan, faclamuu, waxaad ogaataan, annamaa calaa rasuulinaa, rasuulkanaga dushii waxa uunu ahaaday, albalaaqu, gaarsiin, almubiinu ee cad. Laysa, ma aha, cala aladiina, qoladii dushooda, aamanuu, mu'miniinta ahaa, oo camilu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, junaaxun, wax dembi ah, fii maa shay dartii dembi uma saarna, tacimuu, ay cuneen, idaa mataqow, markay ay cabsadaanoo, wa aamanuu, mu'miniin ay noqdaanoo, wa camilu saalixaati, wanaag ay sameeyaanoo, uma taqow, ay cabsadaanoo, wa aamanuu, mu'miniin ay noqdaanoo, uma taqow, ay cabsadaanoo, wa axsanuu, wanaag ay sameeyaan. Wallaahu alle yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, dadka wanaagga sameeyo. Aayaddani wuxuu ilaah uga hadlayaa khamradii haddii la xarimay. Inta aayadahan khamrada xarimaya ayaan soo degin, khamrada waa la cabbi jiray. Haddii la cabbi jiray, khamrada maxaa xalaaleeyey oo in la cabba keenayey? Ma baraa'atu lasliyaa xalaalaysay mise nas baa xalaaleeyey? Baraa'atu lasliya waxaa la yidhaahdaa shayga hadduusan daliil xarimin waa iska xalaal. Yacnii in xalaal uu yahay daliil in loo raadiya looma baahno. Yacni shayga xalaal inuu yahay maxaa uu daliil ah? Ma jirto. Shaygaasi inaan la xarimin, xarimid la'aantaasaabaa daliil ah. Khalaas, baraa'a asliya la yidhaahdaa, albaraa'atu alasliya, oo dimada ruuxa waxaa asala inay beri tahay, inuusan xaaraam waxaa ka ahayn, inaan waxaas waajib uusan ku ahayn, inaan waxaa laga doonaynin, sidaa ayaa asal ah. Asalkaa waxaa ka bixin kara oo keliya daliil cad in la keeno, oo shaygani waajib buu kugu yahay, sunnuu kuu yahay, maxaa u daliila? Kani xaaraan buu kaa yahay, karaahuu kaa yahay, maxaa u daliila? Haddii aan la helin baraa'a asliya ayaa waxaasi xalaalaysa, xalaal buu noqonaya. Haddaba khamrada ma baraa'a asliyaa xallishay mise daliil baa xallilay? Maxamed Amiin Shanqiidi wuxuu leeyahay daliil baa xarimayo. Maka intii la joogay suwarkii soo degay suuratu naxli baa ka mid ahayd. Suuratu naxlina ilaah wuxuu ku sheegay: wamin hamaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Min baabi alimtinaan weeye. Rabbi waa ku manaysanaya dadka. Shay aan xalaal ahaynna la iskuma manaysto. Markaa timirta iyo waxaad ka samaysataa wax lagu waasho, waa khamradii iyo cunto fiican. Inkastoo aayaddu ay ishaarayso waxaa lagu waalanaya wax fiican inuusan ahayn, laakiin ma aynan xallilin, ma aynan xarimin, bal way xalaalaysu leeyahay. Adigu si kastaba ha ahaadee, khamradu xalaal bay ahayd inta ayan aayadahan soo degin, waa la cabbi jiray. Dadkii cabbi jiray isla markaana ku dhintay iyagoo cabbi jiray, oo dee intaan la xariminba, taxriimkaba aan soo gaarin, qoladaasi camalkoodii sidee noqonayaa? Ilaa khamrada ilaah wuxuu noo sheegay xaaraam inay tahay, weliba min camali shaytaan inay tahay, dunuubta waaweyn ay ka mid tahay. Qoladii cabbi jirtay mu'miniinta ahayd ee ku dhimatay siday noqoni? Qoladaasi waxba looma haystuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wixii ay cuneen, wixii ay cabbeen, intii aan laga xarimin, mar haddii iimaan iyo taqwo laga helay, mu'miniin bay ahaayeen, muttaqiinna way ahaayeen, waxa ay cuneen dembi lagama dembi kama saarno, mar haddii taxriimka ayan soo gaarin oo aan laga xarimin. Waka.
Laysa ma aha cala aladiina qoladii dushooda mid uu ku sugan yahay aamanuu mu'miniinta ahaayo wa camilu saalixaati camal wanaagsan sameeyey junaaxun wax dembi ah fii maa shay dhexdii dembi kama saarna tacimuu ay cunayn idaa mataqow haddii allahooda ay ka cabsadeenoo wa aamanuu mu'miniin ay noqdeenoo wa camiluu saalixaati camal wanaagsan ay sameeyeen uma taqow ay cabsadeenoo wa aamanuu mu'miniin ay noqdeenoo uma taqow ay cabsadeenoo wa axsanuu wanaag ay sameeyeen. Wallaahu alle yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina dadka wanaagga samaynayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina layabluwannakum allaahu walle alla wuu idin imtixaanaya bishayin wax buu idinku imtixaani shayga oo min asaydi uwaana shayga oo tanaaluhu ay gaari aydiikum gacmihiinna iyo warimaaxukum warmihiinnaba ay gaarayaan. Liyaclama allaahu alle inuu ogaado darteeda ayuu idin imtixaani man qofka yakhaafuhu alla ka cabsanaya bilghaybi xaal uu maqan yahay. Faman ictadaa qofka xadgudbo bacda daalika intaa kadib falahu kaa waxaa u sugan cadaabun cadaabkoo aliimun aad u kulul. Halkani ilaah wuxuu ka bilaabayaa subxaanahu wa tacaala min muxaramaati alixraam, muxaramaatulixraam waxyaaba ka mid ah. Ruuxa hadduu xaj xarmado ama cumro xarmado waxyaaba ka xaaraama, waxyaabaha xaaraamta ka ah horeyna xalaal u ahaan jiray waxaa ka mid ah ugaadha. Waxyaabaha ugaadha ee duurku jirta xayawaankaasi la qasho inuu ugaarsado xaaraan bay ka tahay, in loo ugaarona xaaraan bay ka tahay oo iisoo ugaarsada uu yidhaahdo, in qolo ugaarsanaysa uu u kaalmeeyo xataa qalabkii ay ku ugaarsan lahaayeenoo dhulka ka yaalla inuu u soo dhiibo xaaraan bay ka tahay. Arrinkaasina waa imtixaam ilaah uu imtixaanayo, uu leeyahay waxaan idinku imtixaanayaa ugaar gacantana aad ku qaban kartaanoo kiisa yaryar aad qabsan kartaan, kiisa waaweynna agtiinnuu taagan yahayoo waran inaad ku dhufataan waad yeeli kartaan, haddana alla idinka xarimay. Wuxuuna doonayaa rabbi inuu kala saaro qofka amarkiisa qaadanayo taqwada iyo mu'minnimada ay dhabka ka tahayoo hadduu dadar la joogo iyo hadduu keligii yahay labadaba alla ka baqayo, iyo qofka dadka istutusayo inuu kala saaruu doonaya. Waka yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina layabluwannakum allaahu alla wuu idin imtixaanayaa bishayin wax buu idinku imtixaani, shayga oo min asaydi uqaar ah, shayga oo tanaaluhu ay gaari aydiikum gacmihiinna kiisa yaryar gacantaad ku qabsan kartaan, iyo warimaaxukum warmihiinnaa gaarayaayoo hubkiinna kiisa waaweynna idinkama fogey waa toogan kartaan. Liyaclama allaahu alla inuu ogaado darteedu idin imtixaani man qofka yakhaafuhu alla ka baqayo bilghaybi xaaluu alla ka maqan yahay. Faman ictadaa qofkii xadgudbo bacda daalika intaa la imtixaanay kadib falahu kaa wuxuu leeyahay cadaabun cadaabku aliimun aad u kulun. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay laa taqtuluu hadilina assayda ugaar hadilina walxaal antum idinkoo xurumun xaj xarmaday ama cumro xarmaday. Waman qatalahu qofka dilaa minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mutacamidan xaaluu yahay mid u kasayo fa jazaa'un fa calayhi dushii waxaa ahaaday jazaa'un abaal, jazaha oo milu maa shay wax la mid ah qatala uu dilay min annacami xoola ugu jazaa. Yaxkumu waxaa xukminayaa bihi jazaha ama miliga dawaa cadlin laba caadilnimo u saaxiiboo minkum idinka idinka mid ah, hadyan xaal uu yahay hadyiga oo baaliqa alkacbati kacbada gaarayo, ow kafaaratun kafaara dushiisa ah, dacaamu masaakiina masaakiin quudinteeda, ow cadlu daalika kaa wax la siman ayaa dushiisa ah, siyaaman min jihati soom oo la siman, liyaduuqa inuu dhadhamiyo darteeda ayaa jazaha loogu waajibiyey wabaala amrihi arrintiisa iyo taladiisa ciqaabteeda inuu dhadhamiyo. Cafa allaahu alle wuxuu cafiyey camaa wixii salafa horreeyey. Waman caada qofka ku noqdo fayantaqimu allaahu alla wuu ka aargoosani minhu ka, wallaahu alle casiizun alla xoog badan weeye du intiqaamin aargoosina u saaxiiba. Layabluwannakum allaahu bishayin min asaydi, waan idiin imtixaanaya, imtixaamkii waa kana. Mar haddaad xaj xarmato ama cumro aad xarmato waxaa la mid ah haddaadan xarmanin laakiin xaramka aad joogto, ugaar inaad dishaa xaaraan bay kaa tahay. Waayahay ugaar ruuxii dilo ukasna u dilo, ukas u diladaasaa khilaaf ka jooga, waa sheegi doonnaa insha allahu tacaala. Ugaar ruuxii dilo ukasna u dilo waxaa ku waajibi saddex arrimood midka u sahlan. Saddexdaa arrimood waxaa weeye neefkii uu dilay neef u dhigmo oo xoolaha la dhaqdo ah, looda iyo geela iyo ariga, xoolaha la dhaqdo neef u dhigmo oo mithli u ah inuu gowraco oo xaramka ku gowraco, Mina inuu ku gowraco, Oo masaakiinta xaramka uu siiyo ayaa waajib ah. Neefkaasina waxaa qiimaynayaayo neefkii uu dilay iyo kan inay isku mid yihiin qiimaynayaa laba ninoo caadiliinah, qiimeyntana yaqaano, axkaamtana yaqaano, sida wax loo qiimeeyana garanayo ayaa qiimaynaya. Neefkaas inuu gowraco oo muxuu xaramka ku gowraco, masaakiinta xaramka uu siiyaa waajiba. Ama neefkaa inta la qiimeeyo qiimihiisa oo tacaam cunto ah masaakiinta inuu siiyo, neefkaa qiimihiisa oo tacaam ah inuu masaakiinta siiyo, ama neefkaa inta la qiimeeyo qiimihiisa oo tacaama shood kasta, galaas kasta oo tacaamkaa ka mid ah maalin inuu ka soomo, yacnii inta galaase uu noqdo tacaamkaasi inuu soomo. Saddexdaa arrimood midka u sahlan ayuu samaynayaa. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay sidaasi waa ciqaabta hore. Ciqaabta labaad, ruuxii mar labaad ku noqdo iyadoo arrinkaasi sidaa looga nahiye lagu adkeeyey, mar dambe hadduu ku noqdo qofkaasi cadaab weyn buu leey, Ilaahna waa ka aargoosanaya. Haddaba ee neefka marka uu dilayo ugaadha ah, ukas hadduu u dilo ciqaabtu inay sidaa tahay waa caddahay. Hadduusan ukas u dilin ee khata u dilo ka warran? A'immada laba qol ayay isugu khilaafsan yihiin. Qole waxay leeyihiin khata hadduu u dilo xataa waa lagu leeyahay, ee qiimihii waa lagu neefkii miligii inuu bixiyo waa lagu leeyahay, laazim wey. Aayaddu mutacamidan marka ay ku xidhi haysana waxay ugu xidhi hays ee aayaddu waxay tini hays ruuxa neefka marka uu dilay mithli in laga rabo iyo inuu mudnib yahay, labadaa arrimood yay isku dari hays. Marka mudnibnimada mutacamid hadduusan ahayn ee khata yahay, mudnibnimadii baa meesha ka bixi, laakiin miligii waa laga rabaa. Qolana waxay leeyihiin maya, mutacamid hadduusan ahayn lagama rabo. Labadaa qol ayaa la isugu khilaafsan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina laa taqtuluu sayda ugaar ha dilina walxaal antum idinkoo xurumun xaj xarmaday ama cumro xarmaday. Waman qatalahu ugaadha qofka dilaa minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mutacamidan xaaluu yahay mid uu kasayo, fajazaaun facalayhi dushii waxaa ahaaday jazaaun jazaa dushii ah ka bedel milu maa shay wax lamida ayaa dushii ah qatala uu dilay min annacami xoolo xaal uu yahay jazaha oo min annacami xoolo xaggooda ka ahday oo min annacami fa jazaaun ayuu nacti ka yahay, ama miluda ayaa laga xaalaynayaa min annacami xoolo xaal uu yahay miligaasi. Yaxkumu waxaa xukmini bihi miliga dawaa cadlin laba caadilnimo u saaxiiba oo minkum idinka idinka mid ah, hadyan xaaluu hadyi yahay jazahaasi ama miliga hadyiga oo baaliqalkacbati kacbada gaarayo, yacni kacbada lagu gowrici laguma waday, xaramka lagu gowrici ayaa loo jeedaa. Ow kafaaratun kafaara dushiisa ah, tacaamu masaakiina masaakiin cunta siideeda ayaa dushiisa ah. Ow cadlu daalika kaa wax la siman ayaa dushii ah siyaaman min jihati soom oo la siman, liyaduuqa inuu dhadhamiyo darteeda ayaa jazaha loo waajibiyey wabaala amrihi taladiisa ciqaabteedii. Cafa allaahu alla wuu cafiyey camaa salafa wixii horreeyey. Waman caada qofka ku noqdo fayantaqimu allaahu alla wuu ka aargoosani minhu ka, wallaahu alle casiizun alle xoog badan weeye duntiqaamin aargoosi u saaxiiba. Uxilla waa la xalaaleeyey lakum idinka saydulbaxri badda ugaadheedii ayaa la xalaaleeyey iyo wa tacaamuhu meydkiisii, mataacan raaxa darteeda ayaa laidinkugu xalaaleeyey lakum idinka laydin raaxaynaya iyo walisayaarati socotada loo raaxaynayo. Wa xurima waa la xarimay calaykum dushiinna saydulbari bannaanka ugaadhiisaa laydinka xarimay, maa dumtum inta aad daa'imaysaan xuruman kuwa xarmaday inaad tihiin. Wattaquu llaha alla ka cabsada aladii allihii tuxsharuuna ilayhi alla laydin kulmin doono. Ee ugaadhaa laydinka xarimay mar haddaad xajka xarmataan. Ugaadhaasi dee waxaa soo gelay itlaaqaasi ugaadha badda, markaasuu Ilaah ka saaraya ugaadha badda. Wuxuu leeyahay xayawaanka biyaha ku nool noocuu doonaaba ha noqdo, xayawaanka biyaha ku nool dhammaantiisa xalaal buu idin yahay haddaad xaj xarmataan iyo haddaadan xarmanin waa isku mid wey. Inaad ka ugaarsataan badda, in la idiin soo ugaaro la idiin keeno, xalaal buu idin yahay waana idiin bannaan yahay xayawaankaas. Xayawaanka marka waxaa farqi leh xataa xayawaanka badda ku nool masiyada uu leeyahay waxaa ka mid ah gowrac xataa uma baahno. Haddii aad soo qabsato, markaad qabsato uu dhinto Iyo isagoo meydahoo bakti ah haddii aad badda ka dhexesho, biyaha aad ka dhexesho, labadaba xalaal wey. Biyaha laga hadlayaana badda keli maahae, biyo dhan wey. Xayawaanka biyo ku nool, webi ha noqdo, ceel ha noqdo, bad ha noqdo, meeshuu doonaa ha noqdo, xayawaanka biyo ku nool oo dhan ruuxa muxrimka ah waa u bannaan yahay, gowracna uma baahno. Ruuxii aan muxrim ahaynna min baabil owlaa wey, asna waa u bannaan yahay. Uxilla waa la xalaaleeyey lakum idinka saydulbaxri badda ugaadheedii, ugaadhi iyadoo nool aad ka soo qabsateen badda, wa tacaamuhu iyo kii ku dhintay badda, labadaba xalaal bay idin yihiin. Mataacan raaxeen darteeda ayay xalaal idinkugu yihiin lakum idinkaa xajinaya laydin raaxaynayo, iyo wali sayaarati dadka safarta ah loo raaxaynayo. Wa xurrima waa la xarimay calaykum dushiinna saydulbarri bannaanka ugaadhiisaa laydinka xarimay, maa dumtum inta aad daa'imaysaan xuruman kuma xarmaday inaad tihiin. Wattaquu llaha alla ka cabsada, aladii allihii tuxsharuuna la idin kulmin doono ilayhi alle xaggii la idin kulmin doono. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala.